Sani khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta dunida ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Blues oo xidiga badan xaraashaysa, Arsenal macalinkeeda ma Arteta mise Frank Lampard? Midka Blues layliya, macalinka shaqada adag haya waa kuma? Waxaa ka hadli doona Cesc Fabregas. Weliba Andy Cole wuxuu weerarayaa cid kasta oo dhaliisha Paul Pogba. Xidiga anigu aad buu ii cajibiyaa buu leeyahay. Weliba xidig hore usoo maray Liverpool wuxuu leeyahay: war Jadon Sancho, ha isku aadin Anfield, haddii kale kayd baa ku hursano, booskuuma bannaana. Arteta sidee bay noqon doontaa xaaladiisa? 20-ka xidig ugu sarreeya kaalinta koowaad ilaa 20aad, Messi halkee buu ka galay? Ronaldo se kaalintee? Sheekadiinii suuqa kale iibsiga, Koulibaly iyo City iyo Napoli oo la hadlaysa, warar kaloo ku saabsan Lewandowski Madrid, intaa iyo ka badan ku daawo xubinta labaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kooxo kaloo Ingiriiska sida Blackburn Rovers, Andy Cole, wuxuu isagu la hadlayaa haliigii Liverpool. Marna macalinkiisa buu soo ahaayo oo Souness macalin buu ahaa, Andy Cole ayaa macalin loo ahaa. Andy Cole isaguna Manchester United xitaa taariikh weyn buu la qoray, wax badan buu la sameeyey. Ninkan oo isagu ka hadlaya cilaaqadiisa Souness, wuxuu ka hadlay waqtigii markaasi isla joogeen kooxda kubadda cagta Blackburn Rovers, wuxuuna sheegay dhowr jeer in khilaafaadyo ay soo kala dhex galeen, isla markaana isku dhaceen. Bilowgii wuxuu yidhi: anigu cilaaqadeedu ma ahay mid xoogan, khilaafaadyo ayaa jiray. Iyo weliba wuxuu ka hadlay sida waqtigaasi ay u kala aragti duwanaayeen kubadda cagtu 80-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo waqtiga iyagu ciyaarayeen iyo xilligan oo Pogba uu ciyaarayo, farqi weyn baa u dhexeeya buu leeyahay, oo 80-meeyadii sida u dhaqmi jirtay uma dhaqmi karaysid marka iyadu sanadka 2020-ka la marayo. Wuxuu sheegay marka ninka Souness la yidhaahdo waqtigaa sidiisii markaa 70-meeyadii waqtigii Liverpool uu ciyaari jiray oo Sampdoria, Middlesbrough iyo Rangers ayuu u maleeyaa buu yidhi waqtiga 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, laakiin farqi baa u dhexeeya buu leeyahay. Wuxuu sheegay Paul Pogba in cishqi weyn uu hayo, islamarkaana taageerayaashiisa uu ka mid yahay. Aad baan ula dhacsanaya yidhi Paul, islamarkaana waa laacib cajiiba. Waxaan rajaynayaa buu yidhi in sanado badan United uu la sii joogo, wax badan uu la sameeyo. Mar waliba oo Jeremy Souness wax uu ka sheegayo, waxaan dhihi karayaa buu yidhi qalbijab ayaan dareemayo, aad baan uga xanaaqaa. Laakiin wuxuu yidhi cid kasta marka ama laacib kasta ma noqon karayso sida Jeremy Souness oo kale. Ogowse uu yidhi laacib kasta ma noqon karayo sida Pogba. Haddii laacib kasta adiga uu ku gaari karayn, ha ka tegin laacibinta oo idilba inay Pogba gaari karayaan ha ka dhigin buu yidhi. Ninka Andy Cole Pogba ayuu garab istaagayaa. Marcus Rashford waxaad ogtihiin isagu haliyey inuu yahay wiilkan wiil ku dayasho mudan, absolutely fantastic inuu yahay. Wiilkan weli ma quusanayo, waa diiday inuu quusto, isla markaana dowladda Ingiriiska buu ka codsaday inaan la joojin cuntada bilaashka ah ee la siiyo caruurta iskuuleyda ah. Laakiin jawaabtiisii waa la soo diiday codsigiisi. Waxaa la yidhi niyo jawaabta uu filayay kama imaanino. Wuxuu yidhi xidigan jawaabtan filayay ma imaan, laakiin ma niya jabay buu yidhi. Ninkan ka waran, 20 milyan buu soo ururiyey ka waran, isla markaana ninkan dee lacag fara badan ba markaasi uu soo ururiyey. 3 milyan oo caruura oo Britain markaas iyagu ku nool ayaa markaa lagu caawin doonaa. Waxaana uu codsaday waqtiga markaasi fasaxa in aysan noqon caruurta lacagtooda kuwa markaa la joojiyo oo dhaqaalaha markaa lagu siinaya laga hadlaya cunto ahaantooda. Laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda waxbarashada waxa uu isagu sheegay inaysan macquul ahayn mashruuca uu sii socdo waqtiga xagaaga markii la gaaro. Laakiin Twitterkiisa ayuu kusoo qoray, wuxuu yidhi: hadda ayaan tababarkii kasoo laabtay, islamarkaana dadaalkeenu ma aha mid istaagaya buu yidhi. Weli waan sii wadi doonaa dagaalkeenna. Islamarkaana wuxuu yidhi waxaan u baahanaa inaan noqono codka 200,000 oo caruura, kuwaas oo aan haysan doorasho aan ka ahayn inaysan waxba cun. Macnaha waddo kale uma furna inay gaajoodaan mooyaane, waddo kale uma furna buu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, Mikel Arteta, fariin buu ka helayaa ninka la yidhaahdo Ian Wright, waana lala talinaya kulanka Arbacada. Waxaa leeyahay dhegta dhiigga u darman City o garaac Liverpool, u heli Liverpool. Waxaa idin lahayd ii heliya, marka u heliya Liverpool saan loogu dheerayn, saddexdeeda dhibic ha qaadato, hana dabaaldegto garaashkooda iyo weliba meesha ku dabaaldegi karaan ha dabaaldegtaan, gurigooda ha aadaano, koobkooda ha iska qaadaano. Haddaba horyaalka wadankaasi England waa la soo celinayaa, islamarkaana Man City iyo weliba naadiga kubadda cagta Gunners ayaa lagu furayaayo. Kulankaas wuxuu yahay mid aada u xiiso badan, islamarkaana si weyn loo sugayay. Arteta waxaa loogahay markaasi kooxdiisa inay la dhibaatoonayso markaa xidigo badan oo waqti qurux badan aan ku jirin, sida Mesut Ozil oo kan ugu fiican kooxda.
Kooxda iyo weliba xidigo kale wax badan laga rabay balse aan laga helin. Haddaba wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ian Wright, waxaa laga yaabaa buu yidhi kooxdu in markaas ay ka faa'iidaystaan garoomada oo taageerayaal aysan joogin. Haa, kooxo badan baa ku faa'iiday, kuwo badanna waa ku faa'iideen, sababtoo ah waa lagu qaylin jiray, mogtahay. Kuwa waxaa jira taageerayaasha markay ku qayliyaan iska wareeri jiray, hadda waa ku faa'iidayaan kuwaas, marka faa'iiday ku jirta. Marka Arsenal wuxuu leeyahay ninka halyeegeeda ah waxaa dhici karta garoomadu waa maran yihiin buu yidhi, waa faaruq, sidaas daraaddeed inay ku faa'iidaan baa dhici karaysa buu leeyahay. Weliba wuxuu ka hadlayaa Man City, isla markaana wuxuu sheegay in boos fiican ay haystaan, ay ku dadaali karayaan xidigaheeda. Booska ay joogto naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, wuxuu yidhi culays baa saaran, sidaas daraaddeed waa waajib in ay kasii tagto halka oo meel dheer ay gaarto, kaalmaha ugu sarreeya iyadu ay fadhiisto. Ma aha buu yidhi meesha ay joogaan iyagu inay fadhiistaan, isla markaana City waa inaad garaacdaan buu leeyahay. Wuxuu sidoo kale ammaanayaa xidigo dhowr ah oo markaa City u joogo, De Bruyne oo kale, Aguero oo kale iyo xidigo kaloo cajiiba. Naadiga kubadda cagta Bluesna waxay qarka u saaran tahay baa layidhi heshiis cusub inay ka seexato xidiga kooxda kubadda cagta Blues Marco van Ginkel. Wiilka muddo dheer baa lahaa maestro cajiiba, xidig qadaxe, 8 milyan baa lagu soo iibsaday 2013-kii, laakiin caalamku waa iska hilmaameeno. Ninkan ayaa markaas isagu 27 jirka wuxuu sheegay wakiilkiisuna marka xog uu ka helay uu ku duusiyey, wuxuu yidhi wakiilkaygu wadahadal buu kula jiraa kooxda Blues, qandaraas cusub ayaanu ka sugaynaa. Aad baan ugu faraxsanaha buu yidhi kalsoonida ay muujisa kooxda. Marka meelo badan buu amaah ku marayba, AC Milan, Stoke, PSV iyo weliba kuwo kale. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Blues xidigeeda waxaa lagu leeyahay heshiis kale ay ka seexanaysaa ninkan, muddo dheer ayaa lagu leeyahay. Kadib naadiga kubadda cagta Blues uu sii joogayaa. Haddaba haliiga kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ninka la yidhaahdo Robert Lewandowski, waxaa la tilmaamayaa in uu doonayo kooxda kubadda cagta Madrid isaguna ku biro halkii uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Horta Perez waa raadiyey, Perez waa u rafaaday, laakiin cilada Madrid uusan ugu biirin ayaa hadda la sheegaya. Wakiilkiisii hore ayaa banaanka soo dhigaya. Robert Lewandowski horta Madrid muddo dheer bay raadinaysa. Xitaa Perez baa inta soo baxay wuxuu yidhi Real Madrid way raadisay Robert Lewandowski, laakiin waxaa jira xidigo aan la iibsan karaynin. Wax kasta haddii aad samaysid, xidigo aan la iibsan karin ayaa jira. Marka Perez sidaas buu yidhiba. Hadda wakiilkii hore ee markaa Robert Lewandowski ayaa soo bandhigaya xidiga kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, sababtii ka dambeysay kooxda kubadda cagta Madrid isagu inuu iska diido isla markaana uu ku biiro kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ninka wakiilka ah ayaa isagu wuxuu sheegay in Bayern Munich uu bilaash ugu biiray 2014-kii Borussia Dortmund markii uu isaga tagay. Borussia Dortmund hubkeeda lagu garaaca. Ka waran Borussia Dortmund inay dhibaato badan tahay iyadu garoonka markaasi garoonkeeda iyo akademiyadeeda waxay ka soo saaraan ee garoonkeeda kusoo muuqdaan ayaa lagu garaaca dhammaan. Waxaad arkaysaa hadda Bayern Nuskod ku biirayaan, fiiri hadda halkaa jooga. Wakiilkiisa hore wuxuu sheegay inay jireen wadahadallo nadiga kubadda cagta Madrid ah, laakiin Bayern ayaan dooranay buu yidhi. Sababtana waxay tahay buu yidhi nadiga kubadda cagta markaa Madrid waxay haystaa Ronaldo ayaa jooga halkaa, sidaas daraaddeed anigu waa ku qanciyey buu yidhi inuu noqdo naadi weyn, weeryahanka koowaad uu noqdo. Real Madrid mararka qaar Benzema boos lagaa siinaya, mararka qaarna wuxuu yidhi Ronaldo waaba joogto adiga, waxaa waaye Ronaldo lagaama hormarinayo, waxaad noqonaysaa buu yidhi marka weeryahanka labaad, xidiga labaad intaad noqon lahayd xidiga koowaad inuu noqdo ayaad markaasi anigu kula taliyay buu leeyahay. Haddaba haleegii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool McManaman waa uu la hadlayaa kooxdan, isla markaana wuxuu sheegayaa naadiga kubadda cagta Liverpool inay fursad markaasi aysan jirin oo xidigan ka heli doono Jadon Sancho haddii uu yimaado qalcadda Anfield. Ninkan naadiga kubadda cagta Liverpool si weyn bay u doonaysa, isla markaana safkeeda weerarka ayay doonaysa inay ku adkaysto. Ninkan bandhig cajiib uu la sameynaya kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Naadiyo dhowr ayaan doodoonayo, Manchester United iyo weliba naadiyo kale. Wuxuu yidhi qalcadda Anfield ha isku imaanin, naadiyo dhowr ayaa jiro, ama joog meeshaada ama waxaad ku biirtaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu yidhi Klopp xidiga dhowr buu doonayaa in safkiisa uu keeno, isla markaana kuwa heshiiskooda dhacayo kuwa tagayo ayuu xidiga markaasi kusoo bedelan doonaa. Liverpool hadda wuxuu yidhi uma baahna 100 milyan markaas inay Jadon Sancho laacib 20 jira in markaa ay kasoo bixiso. Ulama jeedo buu yidhi tayadiisa inaan wax ka sheegayo, laakiin asluubtiisa way ku fiican tahay. Sidoo kale wuu ku guuleysanayaa buu yidhi Manchester United haddii uu ku biiro. Sidaas daraaddeed tayadiisa cajiibka wax badan baan u jeedaa buu yidhi in wax badan uu soo bandhigi karayo xilciyaareed cajiiba. War sii joog meeshaada buu leeyahay. Liverpool intaad isku imaan lahayd iska joog Jarmalkaada halkaa fadhiyo. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Blues, ninka la yidhaahdo Cesc Fabregas, labada naadib waa soo maray. Ninka kooxda kubadda cagta ee Bluesna waa usoo ciyaaray, ninka la yidhaahdo Fabregas Arsenal waa usoo ciyaaray. Waxaa laga weydiiyey kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal macalinkeeda Arteta haddii uu shaqada adag hayo iyo ninka kale ee markaasi Frank Lampard oo Blues. Wuxuu yidhi Chelsea waxay samaysay nocma ismiidaamin ama khamaar bay samaysay buu yidhi, sababtoo ah ninkan Frank Lampard baa shaqada loo dhiibay, weliba hal sano buu tababara ahaa, markaasi naadiga Derby ayuu joogayo. Wuxuu yidhi Laakiin Arteta 3dii sano buu caawiye u ahaa Pep Guardiola, isla markaana waxaan u malaynayaa diyaar inuu yahay buu yidhi, isla markaana shaqada kooxda kubadda cagta Arsenal markii uu qabanayay. Wuxuuna sheegayaa ninkan nadiga kubadda cagta Arsenal meel dheer isagu inuu geyn karayo, wax badanna la samayn karayo. Si lamid ah Frank Lampard buu yidhi, fursad buu haystaa isaguna inuu guuleysto, hadda kooxdiisuna way degan tahay buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Frank Lampard marka laga hadlayo hadda kooxda marka fiiriyo wax badan buu Frank Lampard wax badan buu sameeyey buu yidhi, halka laakiin ninka Arteta la yidhahdo shaqa adag ay sugayso. Waxaa la soo saaray 20-ka xidiga ugu sarreeya Ballon d'Or-ka koowaad ilaa 20aad. Xidiga 20aad wuxuu noqday xidiga Joshua Kimmich la yidhaahdo, xidiga nadiga kubadda cagta Bayern buu isagu ka tirsan yahay, kaalinta labaad buu ku jiraa. Ninka 19aad waa Sadio Mane, Liverpool buu ka tirsan yahay. 18aad waa Ciro Immobile oo kooxda kubadda cagta Lazio ka tirsan. Bruno Fernandes oo Manchester isagu 17aad buu haystaa, hore waxa uu u jiray kaalinta 12aad ninka. Si lamid ah ninka Paulo Dybala isagu 16 markaasi ku jira nadiga kubadda cagta Juventus ayaa lagu leeyahay wuu ka tirsan yahay, 16kiisa buu joogaa isagu. Alphonso Davies isagu markaasi waa nin marka hadda soo galayo cajiiba, weliba kaalin 15aad buu degay. Kai Havertz isaguna hadda ayuu kusoo birayo liiskan, 14 buu hadda haystaa baa lagu leeyahayo. Hadda 13 John Henderson baa jooga, markii hore 15 buu ahaa, waa soo sikadayba. Haddaba ninka Ilicic la yidhahdo 12 buu u dhacay, 10 buu markii hore haystay. Ninka Timo Werner la yidhahdo 11kiisa buu joogaa isagu, waa ka Leipzig buu ka tirsan yahay. Gnabryna isagu hadda 10aad buu haystaa, 9 buu hore ugu jirayo. Jadon Sancho 9 buu yimid, 8 buu markaasi isagu haa 8 buu ku jiray markii hore. Weliba ninka markaasi Kylian Mbappe 7 buu ku jiray markii hore, hadda 8 buu isagu haystaa. Toddobaad waxaa ku jira Erling Haaland oo markii horeba 6 ku jiray. Ninka Neymar isagu hadda waxaa lagu leeyahay 6 buu isagu haystaa, isla markaana markii ugu dambeysay 3 buu haystay. Ninka Thomas Muller 5 buu markaasi ku jiraa, waa cusub yahay. Weliba De Bruyne ayaa markaa hore 2 buu ku jiray, hadda 4 buu haystaa. Ronaldo ayaa saddexaad oo markii hore 4 buu ku jiray. Ninka Messi labaad buu ku jiraa, markii hore 5 buu jirayo. Ninka la yidhahdo Robert Lewandowski ayaa isaguna koowaad ahoo Lewandowski sanadan waa uga cabsa abaalmarinta Ballon d'Or. Ninka Aubameyang la yidhaahdo, kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay markii hore sheegtay 50 milyan inay ku iibinayso. Mar kale waxaa la tilmaamaya heshiiska haddii uu diiday 35 milyan hadda inay markaa ku fakarayso ninkan ay ku iibiso. Telefood wareysigu sii horena aad u daawateen, waxaa la tilmaamayay in isagu uu sheegay in kubadda ay taalo kooxda kubadda cagta Arsenal dhankeeda, isla markaana aysan jirin dalab ay usoo bandhigtay. Laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal waxay go'aansanaysaa xiddigan iyadoo inay dirto, xal kale aysan lahayn, sababtoo ah sanadka soo aadan heshiiskiisa waa dhacaya, xidiga badan baa halkan bilaash uga baxay. Marka ma doonayaan baa layidhi inay wareer kala galaan oo hadda 35 milyan ay ku qorsheynayaan. Koox kastoo doonaysana 35 milyan ayaa laga siinayaa baa leeyahay. Manchester United waxay doonan doontaa baa layidhi xidiga Jack Grealish, isla markaana xidigaa bay soo qaadan doonaan, 75 milyan ayayna ku doonan doonaan baa leeyahay. Jack Grealish waxaa loo sheegay marka ninka Sancho la yidhahdo 100 milyan ay ku heli karayaan, ninka Grealish bay 75 milyan ku doonan doonaan baa leeyahay. Ninka markaasi Napoli isagu milkiyadeeda gacanta ugu jirto Oriello waxa uu isagu sheegay in aysan jirin sabab hoos loogu dhigo qiimaha xidiga Koulibaly. 90 milyan koox kastoo doonaysa waxaa leeyahay fartaa laga saari doonaa. Nadiga kubadda cagta Man City, Manchester United, Liverpool, Barcelona iyo naadiyo kale ayaa doondoonaya. 90 milyan haddaad haystaan xidigan markaa waa qaadan doontaa baa layidhi. Naadiga kubadda cagta Napoli sidaas bay ku waramaysaa, isla markaana Kalidou Koulibaly xidig cajiiba markaasi ka muujiyo bandhig markaasi qurux badan isagoo la yimid waqtigii uu kooxda kubadda cagta Napoli midabkeeda difaacayay ahaa. Marka gudoomiyada wuxuu leeyahay 90 milyan qiimahaasi hoos loogama kacayo, marka keenaba uu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Newcastle waxay doonaysaa Florentino Luis xidiga la yidhaahdo. Naadiga kubadda cagta City, Aston Villa, AC Milan iyo weliba kuwo kale ayaa markaa kula tartamayo. 35 milyan ayaana qiimihiisu hadda lagu qiyaasayaa. Luka Modric wuxuu u sheegayaa ninka la yidhahdo Kylian Mbappe inuusan sii joogi karin kooxda kubadda cagta ee PSG. Halkaas sii joogis ma leh buu leeyahay. Waar horyaalka meesha horyaal ma yaalle, horyaal meel le idinkaa isaga noqnoqsanaysaan, horyaal maahan adeerow, meel dheer tag buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Madrid ayaa si weyn loola xiriirinaya. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Manchester United wararka laga qoray waxaa lagu leeyahay qol labis ayay u diyaarin doontaa kooxaha iyagu soo booqanaya garoonka Old Trafford. Qolka labiska waxaa looga dhisi doonaa parkinga agtiisa. Wixii dabaaldegay karoonihin iyo halkaas la jooga bay leedahayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu dhaliilayaa tallaabadii markaasi uga tagtay islamarkaana iska daysay ninka la yidhahdo Timo Werner heshiiskiisa oo Chelsea iyadu ay markaa iyadu u lumisay. Haddaba Phil Thomas ayaa sidaas ku warramaya, wuxuu leeyahay go-aankii kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu ay qaadatay islamarkaana ay ku diiday xidigan 53 milyan Timo Werner inay ugu diidaan 53 milyan Chelsea ay ku qaadato waxay ahayd tallaabo qaldan buu leeyahay, islamarkaana waa waajib kooxdaada inaad adkayso, waana muhiim buu leeyahay in xidiga oo kale aadan suuqa ku dayno. Marka Liverpool waa lagu dhaliilaya, liigoodii hore ayaa ku dhaliilaya. Weliba ninka markaasi Campbell wuxuu leeyahay waa waajib bangiga inay u jibiyeen wax walba ay u sameeyaan Aubameyang.
In safkooda ay kusii hayaan. Kevin Campbell ayaa sidaasi leh. Markaa naadiga kubadda cagta madaafiicda waa waajib buu leeyahay xidigan inay sii haystaan, haddii ay diraanna iyaga ayaa iyadi doona buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay wada hadallo kula jirtaa Benrahma. Naadiga kubadda cagta ee Blues waxaa lagu leeyahay Brentford xidig ka tirsan Saciid Benrahma ayay soo qaadan doontaayo, sidaas RMC ayaa ku waramaysa Radio Monte Carlo. Frank Lampard waxaa lagu leeyahay isagu wuxuu doonayaa in markaa xidigan uu keeno safkiiso. Man City waxaa la leeyahay waxay la socotaa Hakimi, kooxda kubadda cagta Madrid xidigeeda, isla markaana waxay doonaysaa dambeed culus in safkeeda ay keento, sidaas AS ayaa ku waramaysa. Man City iyo Pep Guardiola waxay la dhacsan yihiin baa layidhi Ashraf Hakimi. Haddaba Inter Milan weli waxaa lagu leeyahay kalama heshiinin Barcelona Semedo, heshiiskiisuna meel looma dhicino, Lautarona weli waa la isugu dhagan yahay. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay noqotay naadigii ugu horreeyay ee xiiso iyadoo markaasi usoo bandhigtay xidiga la yiraahdo Haaland, iyagu inay doonayaan inay keenaan safkooda. Foot Mercato waxay ku waramaysaa naadiga Faransiiska inay noqotay naadigii ugu horreeyay ee markaasi soo muujiyay cishqigeedana markaasi iyadoo banaanka usoo dhigtaa xidiga la yiraahdo Haaland. Wuxuu ka mid yahay baa layidhi ahdaafta kooxda kubadda cagta PSG, weliba kuwa ugu horeeya ee doonayaan safkooda inay keenaan. Blues xidiga badan baa laga xaaqayaa baa lagu leeyahay si loo helo xidiga Kai Havertz. Weliba xidigaha la diri doono waxaa ka mid ah Zappacosta, Drinkwater, Michy Batshuayi, Victor Moses, ninka Bakayoko, Palmieri iyo weliba xidigo kale oo Alonso suurtagal ay tahay safkooda in laga helo. Sidoo kale waxaa dhici karaysa labada xidiga Timo Werner iyo Kai Havertz si loo helo kuwan ayaa la xaaqi doonaa baa leeyahay. Haddaba toddobaadkan waad raaxaysan doontaa, islamarkaana dee sidaa hore loo sheegayba waxay noqon doonaan toddobaad ciyaaro. Haddaba habeen dambe saad u bilowdid toddobaadka dambe markaas waa uga baxaysaa lemahine, xitaa ma noqon doonto mid hakad geli doonto. Haddaba Werder Bremen iyo Bayern Munich kulan markaasi Bundesliga lagu go'aaminayo markaasi horyaalka Bayer iyadoo doonaysa inay ku guuleysato. Weliba Barcelona iyo Leganes habeen dambe aad daawan doontaa, iyaduna isla Arbacada ayaa daawanaysaa mataqaanaa Dortmund iyo Mainz, Man City iyo Arsenal Premier League baa ku bilowday, Napoli iyo Juventus iyaduna haddana waa jirtaa. Dee waa kaaba, dee sheekadu waa la isku yimid. Weliba sheekadu waa ahaan doontaa baa leeyahay Khamiista Real Madrid iyo Valencia ku raaxaysanaysaa, ha waa ku kaligeed. Dee habeenka ku xiga oo Jimcaha soo maaha, nadiga kubadda cagta Tottenham iyo Man United baa ku raaxaysanaysaa, iyo Sevilla iyo Barcelona, Sevilla iyo Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs. Sheekadu walle sheekadu waa kaa. Weliba Sabtida waxaa daawan doontaa Leicester iyo Watford, Arsenal iyo Brighton, Dortmund iyo Leipzig iyo Bayer iyo Freiburg. Intuba Sabtida ayaa heli doontaa. Weliba Axadda dee kulan kale Chelsea iyo weliba Aston Villa, naadiga Everton iyo Liverpool ayaa heli doontaa, Inter iyo Sampdoria, Sociedad iyo Real Madrid waxay yihiin kulan kaloo xiiso badan. Dee waa kaa inta aad ku sheegayo waxay yihiin toddobaad qura kuwa dhacayo. Marka waa kaa baa leeyahay. Haddaba waxaa la leeyahay koobka dunida 15-kii bishii Juun waxaa la tilmaamayaa inay ahayd markaa Cristiano Ronaldo maalintii xulkiisa uu badbaadiyay. No, de ninkaa waa shaqaysanaya. Weliba Ronaldo waad ogtihiino xulkiisa qaranka ee wadankaasi Bortuqiiska Spain buu inta uu horgalay uu meel cad saaray oo soo jabsaday, saddex gool buu ka dhaliyay, barbaro 3-3 bay ku kala tageen. Maanta oo kale ayay ahayd marka Juun 15-keedii Cristiano Ronaldo don. Marka waa kaa wiilka hat-trick buu ka dhaliyay koobka dunidu. Marka waa ka maalin xusuus leh. Weliba dhalasho wacan Oliver Kahn, nadiga kubadda cagta Bayer, xulka qaranka wadankaas Jarmalka. Ninka waanu garanayna, yaan garanay Oliver Kahn? Cidaan garanay miyaa jirta? 780 kulan baa la ciyaaray, ka waran. Bundesliga sideed baa la haystaa, koobka Jarmalka lix baa la haystaa, Champions League mid baa la haystaa. Weliba waxaa la haystaa markaa koobka dunidu waa raadiyay ninkano, kaabka xitaa uu ku guuleystay, laakiin wuxuu raadiyay si weyn ugu dhimanayay koobka dunidu 2002-dii waa laga qaadayo. Jiilka dambe ee Jarmalku sooma gaarin isagu. Dhalasho wacan Maxamed Salaax, isagu wuxuu yahay kan ugu badan ee gool ka dhaliya hal xilciyaareed 38-da kun xilciyaareedka, 32 gool buu ku haystaa. Ma jiro laacib kaloo isagu sidaas haysta. Weliba waa kan ugu badan ee boqolkiisa kulan isagu markaa gool fara badan isagoo ku dhaliyay, 69 buu haystaa. Ma jiro laacib kaloo 100 kulan intaas ku dhaliyay, ma soo helaysa absolutely. Weliba wuxuu noqday isagu laacibka ugu degdegsiimaha badan Liverpool ee 50 markaasi gool oo Premier League dhaliya. Egyptian King Salah waa laacib shaqaystay, marka banaanka ku dhacay wiilka. Marka waa ka dhalasho wacan ninka markaasi Michael Laudrup la yidhaahdo, isagu waa naadiye kala duwan buu usoo ciyaarayo, naadiga Barcelona, Juventus, Ajax, Real Madrid, xulka Denmark, weliba Champions League baa lagu soo guulay La Liga baa lagu guuleystay, Supercopaha baa lagu guuleystay, European Cup baa lagu guuleystay, Champions League iyo weli tartamo kala duwano. Marka 622 kulan ayuu isagu ciyaaray, 202 gool baa la dhaliyay. Dhammaan kooxahaas aan kuu sheegay buu usoo ciyaarayo. Waa nin markaasi absolutely fantastic ah. Marka waa kaa baa lagu leeyahay Maxamed Saalax, dhalasho wacan. Marka ninka waa shaqaystay isagu, Premier League ayuu markaa doonaya isagu markaa uu hadda ku guuleysto. Marka waa ka Modric wuxuu leeyahay Mbappe wuxuu u baahan yahay tartan kale. Premier League saacado unbaa naga harsan oo sheekooyinkiisu waaba iska dhadhow yihiin. Weliba waxaan ku xusuusin doonaa laba laacib inay yihiin kuwa aadan hilmaami doonin, waa Michael Owen iyo Cristiano Ronaldo, laba haliyey oo shaqaystay, laba tegay, laba absolutely fantastic ah. Xubinta labaad ee wararkeenna waa naga intaa.